Okay, waayo war waa salaamaya dhammaantiin. Waa mudiga gal Ethiopia gengio. Horta kulley intaan Soomaalida dhigi karay waan dhahay. Wax la isku shaqaysanayna meesha ma jirto. Markaad tirahdaan dee all eyes on Gedo markaad tirahdaan baan idinka isla hadlaynaa. Ta kale adigaagan Ethiopia gengio adiga waa la kala shakiyey baa ku daaran. Ethiopiadii oo dhan ba waxa u daaran waa la wada shakiyey. Haddii Ethiopia waxa la odhan doonaa waa Soomaali. Waayo hadda aniga qabiiladaydii bay soo galeen. Hadda Oromadii Isaaq bay galeen. Amxaaradii Absamihii bay salka ka galeen. Fiiri, dadkiisiiba ninkan way wada kala shakiyeen. Hadda Canfar baa iswaawaashay. Waxaan ku yidhi qabiilkayga soo gala, way diideen. Canfartii waxaan ku nidhi waa inaad Ciise noqotaan, way diideen. Canfartii hadda nag baan ka dhignay. Hadda haddaad daawataan halka Soomaaliya laga leeyahay all eyes on Gedo, hadda Ethiopia waxa u shidan all eyes on Ciisihii iyo Canfartii. Canfartii nag baan ka dhigay. Canfar meesha kuma noolo Ethiopia. Tigree hore baan loo cunay. Tigree haddaad aragtaan nag baan ka siinay waa hore. Intaasoo ciidan oo wiil anigu maxaan u dirayey? Fiiri, anigu intaasoo wiil baa hadda Tigreega marisay, Tigreega ciidamadiisii marisay. Ethiopia waxa la yidhaahdo maba jirtaba, waa la kala shakiyey. Ciisihii way diideen inay Canfartu ku biiraan oo Canfartu Soomaali noqdaan. Hadda gan baan ka dhigaynaa, hal kama soo reebayno. Ciidamadii Liyu Booliska kuwii ugu dambeeyay hadda qalin jibiyeen, nag baa laga dhigayaa. Canfartu way diideen inay ku biiraan Ciisaha. Amxaaradii waxay ku soo biireen, Amxaaradii iyagii baaba imika kusoo biirayba Soomaalida. Yaa marka yaa Etoobiyaana? Marka Itoobiyaanku soo isla Soomaali un maaha. Fiiri, Etoobiyaan wax la yidhahda ma jiro. Dadkiina reer Soomaaliya waxaas kugu sheekaynaysaan, kuwani waa organisation, kolba mid anaa ku biirinaya. Hadda iminka oo Amxaaradii annaga nagu soo biireen.
Oromaduna xagee ku biirtay?
Fiiri, Oromadii Ciise ku biireen, G37 bay noqdeenba, Isaaq bay ku biireen. Oromadii say u dhannaayeen. Fiiri, Canfartii way diideen inay nagu soo biiraan. Canfar hadda gala Telegram haddaad leedihiin, halkan aan iisoo dhigaya. Wallaahi Canfar way maratay. Canfar maalin kasta waxay ku leeyihiin annagu Etoobiyaan baan nahay. Etoobiyaan ma tiidiin, Soomaali baa tiidiin. Way diideen. Hadda waa soo fiirin kartaan. Ninkan Etoobiya gaanka kusoo qorta waa nin Oromaa. Oromadii oo dhan way wada dareereen, waa la kala shakiyey, waa daaran. Hadda ID cardka waxa loo samaynayo waa xabad joojin iyo dhiig joojin. ID cardkan annaga qasab naguma aha. 42 sekin baa i dhiman. Waxba han isku kay dhiidhiiban annaga gabadh iyo wiil aan deegaanka waxa ka garanayn, waxba isku kay dhiidhiiban. Awow ma waxaas ma dhamaanayaan. Adiga dadkaaga xaggeed ku ogtahay? Tigree ma joogaan. Tigree say u dhannaayo waa la mariyey. Markii hore waxaa la odhanaya TPLF saddex waxay ahaayeen 13 qof oo wada uurku kuusan oo khamre ka dhargay oo dadka sixri jiray. Wixii way dhammaadeen. Amxaaro maanta yaa Ilaahay yaa Allah baa u daaran. Amxaaro wallahi halkan aan soo dhigi karaya iyagii oo wada yaaban oo waxa weeye madheen. Waxa u hadhay laba degmo keliya taaba hadda u hadhayba. Amxaaro way madheen. Oromo saa nii sheegayey waxay ku biireen Isaaq, Ilaahowna badbaadi bay leeyihiin. Canfartiina waxay ku biiri rabaan hadda Ciise. Marka Abiya keliya taa soo hadhaya, Abiyuna Soomaaliya u noqonaya.
Waaye wiilkaas waaye si toos ula hadla. Waan idinku celinayaa show timekii. War bal fiiriya horta Soomaalidan, horta waxbaa ka qaldan, waan garan lahay. War Etoobiya haddii mashruucay soo saarto, qoomiyadda u horeysa ee qaadata amar markay amar ku qaadata waayo waa Soomaali. Kii baa raba marka inuu xagan kugu faano. War markii Etoobiya mataqaanaa uu Abiy Axmed bilaabay in la yidhahdo ciidamada ha la baabi'iyo, kililaduna awooddooda ha naaqusaan, Soomaalidu shaki la'aan si toosay u qaadatay. Hubkana way dhigtay, ciidamadeeda way naaqustay. New Bolis ay kala dirtay, waxay ku kala dartay boolis iyo balaaya ka dhigtay iyo qaar shacaba. Ma diidin. Madaxweynaha laguu keenay waxaa la yidhi ku daba fayl, waa madaxweynahaagii, waad qaadatay. Ma dhihin anu maxaa manaad soo doortay iyo yuu yahay iyo maadan fiirinin, waad qaadatay. Horta adu markaa hore Soomaali markaa tahay Etoobiya joogtid waxba kama tihid. Tigree haddii la baabi'iyo wuxuu u dhimanayaa, wuxuu diidayaa in wax loo yeedhiyo, la dhaho madaxweynaha ku keenay, ciidankaaga baabi, hubkaaga dhig. Qori buu ka doorbiday siduu inuu amar qaadan lahaa. Maantana miiska wada hadalkuu soo fadhiistay, waa la wada hadlay. Hadda waa arkaysan Tigree maxaa la siiyey? Lacag buu hadda gooni samaysan rabaa oo Etoobiya ka duwan, ma garat? Isagii baa lacaga iyo hub iyo tii adduunka la siinaya. Abiy Axmedna maanta wuxuu u saxiixay Tigree inay tahay jabhad jirta oo Etoobiya ka dhaqdhaqaaqda oo wadaniya oo aan argagixiso ahayn. Farnow maanta maxay u dagaalamaysaa? Maalinkii hubka ay Tigree ka soo wada qabsatay baa la yidhi hubkii wada keen. Way diiday, waxay tiri anu hubkayga ma dhigayo, ciidankaygana ma baabinayo. Adeer, haddaan ciidankayga iyo hubkayga dhigo, yaad cunaysaa, berri dilaysaa Oromo, yaad berri xasuuqaysaa? Way diideen, gobonnimay doorteen, dhimashay ka xigaan. Laakiin adigu gobonnimo maad dooratay? Indhahaagoo shana Cabdiileygii anaa Etoobiyaan ma la ziraayo, ma dhimanin, Etoobiyaan ma u dhimanaya dhahayay. Indhihiisoo shanaa la soo qabtay intuu hal maalin iswaalwaalay. Wuu diiday, maya, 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 dabadaa la qabtay.
Saasaa loo dallacay gebigiisiba. Waxaad ka hadlaysid maxay tahay? Madaxweynahaagii Xasan Sheekh baa yidhi badda ma bixinayno, Etoobiya waa cadow, waa cadow, waa cadow. Qool baanu ku soo xirnay markuu yimid shirkii dhac isaga dhanba Irir Samaalaa lagu badbaadiyey.
Soo hordhig, saaxiib.
Kamaydaan hadlin. Marka annaga Soomaalidani nala buubuuqayso, war idinka isku qaadqaata, idinka iscuna mooyeene Etoobiya kusoo taagina. Midda kale, wiilkaas Maali baan siinaya. Maaliyow, Etoobiyaanimada markaad sheeganaysid, waxaad ii sheegtaa meesha adiga Etoobiyaanimada ku ogolaatay, lagaala tashtay, Etoobiya seed ugu soo biirtay. Taariikhdaada ma xasuutaa horta? Intaa igala dhici, goorma Etoobiya noqotay?
Okay. Hadaladii aan iga hadalka ka horreeyay dhammaan anaa kaaga jawaabaya. Horta anigu nin Etoobiyaan ami, muwaadin Soomaaliyeed boqolkiiba 100 Soomaali.
Muwaadin Etoobiyaan ahay baad ku
No, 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 eeg, eeg, waan ku dhegaysanayay. Waa waajib inaad i dhegaysato, waa ku qasbantaa markaa hadlayo, waa ku qasbanta inaad i dhegaysato.
Muwaadin Soomaali ma tiid, waa lagu diiday.
May hadduu noqonaya markii hore muwaadin Etoobiyaan
Aamu makhnuud yo makhnuud ku dhal, aamus adiga waraa. Aamus adiga, makhnuud baa tee waraa.
Maxaa tahay?
Mudiga geli kaa.
Addoon xunaa tahay.
Saba u
Addoonnimada
Mudiga geli.
yeerkaadi waxay ukaadi.
Time showgii noogu xirtay caawa dhan baa
Muwaadin Etoobiyaan meesha ku noqotay baad ii sheegaysaa.
Haddaba aniga si fiican ii dhegaysanayo, muwaadin Soomaali baan ahay, buur biir, macnaha 100% nin Soomaaliya oo muwaadin saxa baan ahay. Marka labaad waxaan ahay nin ka soo horjeeda Etoobiyaanimada aad ka hadlaysid. Waxaad igu tiri Soomaalidu waa dadka ugu horreeya ee amarka Etoobiya qaata. Been baad sheegaysaa. Taariikhdaas Etoobiya aad sheegaysidna, Etoobiyaan baan aad leedahayna, waxba kama taqaanid. Quwadda Etoobiya wuxuu ahaa Xayle Salaaxe, Xayle Salaase iyo Malas. Ragga diiday waxa ay soo bandhigeenna ka diiday, dagaal la qaatay, hubkana qaatay oo iska celiyey, niman Soomaaliyo muwaadiniina bay ahaayeen oo deegaankoodii jooga. Maalinkay dagaalame, dagaalka ay bilaabeen ilaa maalinka maantana kama bixin dagaal, dalka ayay ku dhex dagaalamayeen, sax. Ragga uu Malas ka oynayena muwaadiniin Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay oo diiday fikrada uu Malas uu wato bay ahaayeen. Liyu Boolis baa la baabiiyey baa tiri. Lama baabi'iyo Liyu Boolis. Saraakiisha iyo quwadda ay wataana waa kuwa maanta ku caddaynaya in Canfar oo Etoobiyaana ay baabi'inayaan. Waraa shalay aniga saaxiibaday, waraa muwaadiniintii deegaanka igula dhashay, saaxiibaday jaamacadda China iyagoo generaalay kasoo qalinjibinayeen, Liyu Boolis bayna ahaayeen. Shalay bayna soo laabteen, qalinjibintoodiina loo sameeyey. Liyu Booliskaad la baabi'inayaad ka sheekaynayso, aniga ma garanayo de, malaha kuwa kililadiina la baabi'iye. Kuwani today 45 nin oo saraakiila gacanta kusoo dhigeen. Daraad 250 Etoobiyaanoo Canfar ah wixii la dilay halkooda waaye, wixii lasoo qabtay ajeelka lagu soo guray. Ragga Itoobiyaanka baabi'inaya waa Liyu Boolis, waa muwaadiniinkii deegaankan u dhashay, waa ragga Etoobiyaankan aniga igula doodaysid dhulka ka qaadanaya maanta ka eriye weeyaan. Seed aniga ii tiraahdaa amarka Etoobiyaad qaadataa? Ragga diida waa Soomaali amarka Etoobiya. Xayla Saraasa ragga diidi jiray ya amarkooda waa Soomaali muwaadiniinoo deegaankan u dhashay. Malaskanaad ka hadlayso, xitaa heer Malas wuxuu gaadhay uu qabiilada Soomaaliyeed intuu barto uu dhaho reer hebel quwadiina waa la yaabanahay, ma naga daysaan? Reerkuu ka hadlayo waa reer Soomaaliyeed oo muwaadiniinoo deegaanka u dhashay. Taariikhda hadday adiga kaa maqan tahay, ragga deegaanka u dhashay way u tirsan tahay. Libinta iyo raganimada iyo qadiyadda aan annaga leenahayna daah cid saari karta habeeraatee ma jirto. Muwaadiniin Soomaaliyeed dhulka iskale u dhinta maamula ayaanahay. Wara anigaygan kula hadlaya, saraagaalka Etoobiya militariga aad sheegayso, indhaha intaan candhuuf kaga tufo ayaan wallahi horteeda ka dhaqaaq odhan jiray, anoo waraa under age waraa oo da ahaan yar. Waraa maanta haddaan deegaankayga ku laabtana, waxaan aaminsanahay abiiga aad sheegayso inaan awood aan candhuuf indhaha kaga tufo aan lahay baan aaminsanahay, because of muwaadin deegaankiisa siduu doona ugu laandheereeyaana cidna kama boqo. Markaa muwaadin Soomaaliyeed oo deegaankiisa ku noolaana. Soomaaliyaad ka hadasha iyo badda, waraa qadiyadda Soomaaliya waa lama taabtaan. Hadday caalami noqoto iyo hadday Soomaaliyamo noqotona waa lama taabtaan.
Ethiopian dadku way daalayaan haddii
Soomaaliya inta aad gaadhidna, Soomaaliya intaad gaadhi lahaydna anaa ka soo horeeya niyow.
Badan baa hadli
Ninka ku gumaysanaya Etoobiya dhexdiisa kugu gumaysanayana waa Soomaali.
Anu maya, anu taa kuguma haysto warniyo, muwaadinimada Soomaaliga iyo waxaa kuguma haysto.
Maba gaadhi kartidba Soomaalida kaleed ka hadlayso.
Markaad saa u hadlaysid, taas waa Soomaalinimadaadii baad hadashay, waa sax, waa caadi weeye. Aan laakiin markaa muwaadin Etoobiyaan baana markaad iga soo timaado, waan ku weydiinayaa: kow, madaxweyne aad leedahay maad doorataa? Waa maya. Adiga oo raalliga Etoobiyaanimo amaad timiday? No. Waxaa ku keenay Ingiriis. Teeda kale, Etoobiya waxay tahay mataqaanaa ijiba ij ijiba iji baa la dhahaa. Dhul aniga aad ii dhibatay ma jiro. Maanta haddii dhulkaaga aan celinayo, Ingiriiskii London buu joogaa, waa siin karaa. Ingiriis baan u celinaya anigu. Ingiriis baa xoolaha ii dhiibtay.
Time showgii noogu xiraysa Ethiopian gang.
Maya. Gaangiyo adigaa matalaysa
Adiga waxba ima dhiibanin, soo mogid?
Etoobiyaad madaxweynahaad ku soo laabanaysaa.
Ijiba ij baa la dhahaa, gacanba gacantii wax.